Ciidanka dowladda federaalk ee Itoobiya ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga u taxaabay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Police, kaasi oo kasoo baxay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Sargaalkan ayaa ciidamadu waxa ay qabteen isaga oo la socday gaari dadweyne, islamarkaana kusoo wajahnaa magaalada Jigjiga. Sida wararku ay sheegayaan, sargaalkan ayay ciidanku u taxaabeen xabsiga, waxaana la geeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, iyada oo xoguhu ay sheegayaan in lagu xiray saldhig military oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Kadib khilaafkii soo kala dhexgalay madaxda sare ee wadanka Itoobiya iyo madaxda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sababay in ciidanka Liyu Police iyo ciidamada kale ee dowladda Itoobiya ay soo gaarsadaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna dowladda Itoobiya ay go-aano ka soo saartay ciidamada Liyu Police, kuwaasi oo is-hortaag ku sameeyay ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa qeybo kamid a deegaanka Soomaalida. Sargaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu kamid ahaa saraakiisha kuwa ciidamada Liyu Police, waxaana la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya oo weji garanaya sargaalkan ayaa gacanta kusoo dhigay islamarkaana u taxaabay xabsiga, iyada oo arrintaasi ay muujinaysay in saraakiisha ciidamaduba ay bilaabeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo markaasi ay ku beegsanayaan ciidamada kale ee Liyu Police. Saraakiisha ciidamada Liyu Police ayaa ku hanjabay in ay bixinayaan jawaab adag, tallaabo rasmina ay qaadayaan, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay sidii lagu soo gabagabayn lahaa ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Arrintan ayay ku sheegeen inay muujinayso sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamadaasi, waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan wixii ka dambeeya aan lagu arki karin ciidamo ka socda kuwa dowladda markaasi Itoobiya, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan. Hanjabaada kasoo yeertay ciidamada Liyu Police ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo ciidamadaasi ay si rasmi ah ula wareegeen ammaanka guud ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku hanjabeen in ay qaadayaan tallaabooyino kala gedisan oo ay jawaab adag uga bixinayaan marka loo eego ciidamada markaasi dowladda Itoobiya ee goobahaasi ku dhumaalisanayay. Ciidamada Liyu Police waxaa ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo haatan amniga deegaanka Soomaalida gacanta ku haya. Ciidankan ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugan qeybo kamid ah ee deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ciidanku ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ay ku muujinayeen. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaa hoosta ka xariiqay in maalmihii u dambeeyaba arrintaasi ay si weyn usii ambaqaadayeen, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka turjumayaa xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu goobahaasi ay ku diyaarinayaan iyo go-aanada la yaab kale ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee lagu sii ambaqaadayay. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in saraakiil badan oo ciidamaha Itoobiyaana ka mid ah in gacanta lagu soo dhigayo oo loogu aarayo sargaalka haatan ay ciidamadu gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in taasi ay fududahay, islamarkaana ciidamadu haatan ay bilaabayaan howlgallo ay kusoo qabqabanayaan ciidamada kale ee dowladda federaalka ee Itoobiya, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigayo si loogu aargudo sargaalka haatan ay gacanta ku hayaan. Muddooyinkii dambeba waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida, kadib markii amar uu kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo amar ku bixiyey in deegaanka Soomaalida laba loo kala qaybinayo, islamarkaana deegaankaasi lagu kala darayo gobolada kale ee ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga horyimid saraakiisha ciidamada Liyu Police, madaxda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan. Waxay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa arrintaasi, islamarkaana loo soo afjari lahaa, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu markaasi banaynayo dhulboobka lagu hayo deegaanka Soomaalida, isaga oo damacsan in uu arrintaasi u xalaaleeyo ciidamada Itoobiyaanka ah iyo guud ahaanba qowmiyadaha dariska laha deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen markii horeba in dhulboob xoogan uu ku socday deegaanka Soomaalida, taasina ay sabab u ahayd in markaasi ciidamada federaalka Itoobiya oo xaduudaha ku sugan ay garab siinayeen qowmiyadaha kale ee kasoo horjeeda ee Soomaalida. Waxaana ay sheegeen haatan haddii maamulada kale lagu kala daran ay noqonayso tallaabo kale oo ay qaadayaan dhinacyadu.
Howlgal culus ayaana ka bilowday deegaanadaasi, kaasi oo saacadihii u dambeeyeyba muujinayay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay kaga hor imaanayaan qorshaha kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee deegaankaasi ku wajahan. Madaxda deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ayaana hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa dhinacyada, waxaana ay sheegeen in go-aankaasi ay si weyn uga dhameynayaan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Arrinta kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa kala shaqeynaya madax Soomaaliyeed oo xilal ka haya dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in magaca deegaanka Soomaalida meesha laga saaro laguna bedelo magacyo kale si loo hoosgeeyo maamulada ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxa ay ka turjumaysay in maalmihii u dambeeyaba hadalhayn culus ay ka taagneyd deegaanka Soomaalida, dhinacyaduna ay hadal hayeen sida ay wax uga soconayaan ee gudaha deegaanka. Saraakiisha ciidamada Liyu Police, jabhadda ONLF iyo ciidamada kale ee deegaanka Soomaalida ayaa qaatay kaalintooda ah in ay ka hortagaan qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Marka si guud loo eego sida saraakiishu ay sheegayaan, waxay tilmaameen in Abiy Axmed uu adeegsanayo awood ciidan, ciidamadiisana uu ku amray in qaab awoodeed ay gudaha ugu soo galaan deegaanka Soomaalida, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in madaxda deegaankaba gacanta lagu soo dhigo. Qorshahan lagu xiray sargaalkan ka mid ah ciidamada Liyu Police ayaana waxaa la sheegay in amar uu ku bixiyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo sheegay in madax kasta oo deegaanka Soomaalida ka mid ah haddiiba fursad lagu helo in xabsiga loo taxaabi karo oo ciidamadu ay soo xiri karaan. Ujeedka ugu weyn ayaase ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ciidamadu ay aada u baadigoobayaan, inkastoo ammaankiisa aada loo adkeeyey oo ciidamadii ugu badnaaba gudaha Jigjiga ay ku sugan yihiin. Haddana weli waxaa muuqanaysa in ciidanku ay si weyn markaasi uga hamuun qabaan inay gacanta kusoo dhigaan madaxda deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayay ciidamadu waxa ay doonayaan in ay xabsiga u taxaabaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in saraakiisha ciidamada Liyu Police iyo qeybaha kale ee ciidankuba ay arrintaasi ka hortageen, islamarkaana ay diidan yihiin in qorshahaasi uu ka hirgalo ee gudaha deegaanka Soomaalida iyaga inta ay goobahaasi ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo, waxaana ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba halkaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo looga soo horjeedo marka loo eego ee ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ka shaqeynayeen ciidamada ee deegaanka Soomaalida. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, sidaas iyo nabadgelyo.